May, waxay maskaxdeedu qaadan karta maaha, may, suurtagal ma aha, ma yeeli midaan tan ma yeeli. Barcelona haddana galabta waxaa ku dhacday guuldaro kale. Waaba koox yar oo ku tiirsan cunugan form fourka ah oo yiriiska ah, koox ku tiirsan waaye. War ma waalan tihiin? War cunugan cunug yiriisa waaye, sidee cunugan ugu tiirsanaan kartiin? Cunugan waalidkiis hadda leena u xariisan hadday Maraykanka ama meel ay aadaan. Barcelona ceebtii adduunyada dhex taagan yihiin. Yamal hadduu kusoo bilaabanaynin ama uusan ciyaarin, Barcelona way adag tahay in ay Barcelona ay guul gaarto. Dib u raac kulamada ugu dambeeya uusan ciyaarin Lamine Yamal uusan ama gadaal laga keen uusan kusoo bilaaban, Barcelona waxba islama haya runtii. Saakadan ee ahayd markii arrinta aan ka hadlay, wallaahi muuqaalkaas hadday aad daawatay, aan dadka sida dhabta ay u xiran hadal kastoo aan sheegay runtii way ogyihiin, wax saameynta uu leeyahay way ogyihiin. Waxaan ku dhahay, war nin Real dhaawacyaha ku jiro, war nin Real xaaladdaa ku adag, war intay Real jiifto faa'iidaysta. Haddaaba xaalad idinku adag tahay, idinkoo lix dhibcood hogaan ku hayo, yani mentalitygiina fiican yahay, inta Real garaacay, idinkoo saddex dhibcood hogaan kor u hayo, inta Real garaacdeen aad lix dhibcood ku qabtay horyaalka. Xaaladdu idinku fiican, adinkoo Bayern soo garaacay, mentalitygiina okay ah, adinkoo niyadsan, si wanaagsan adinkoo ku socdo, ee musiibo idinku bilaabatay. Lixdii dhibcood ah hogaan ku haysin, hadda maxaa idinkaga soo haray? Hal dhibcood. Haddaa ku dhah, ma aaminaysaa saaxiibkayga muuqaalkan daawan, ama gabar ama rag dumar kaarta ahaawe, Barcelona oo gurigeeda joogto ah waxaa garaacda Las Palmas, ma aaminaysaa? Guri iyo guur la'aan waayadan dambe footballka ma jirto. Maalinkii lagu baaran rabo waa lagu baaranaa. Barcelona guuldarooyinkan isxixiga oo soo gaarayo waa mid iyaga dhib ay u tahay waaye, halka Real ay faa'iido u tahay. Horta sida caadiga labada kooxood markuu xifaaltanka dhexeeya, markii koox kale dhib uu soo gaaro, kooxdan kale waa ku farxaysaa. Farxitaankaas waxaa kasii daran dhibcahan kooxda ay luminayso. Xitaa Real oo xitaa quusatay ama dhaawacyo Real soo galeen, Real markay niid yeelanaysaa. Sida Real oo kale horyaalka ma qabatiin, sharaf ma horyaalkan ku qaadiin hadday qaadaysin. Maxaa rafaadkan sidaan Arsenal aa meel ku gaari weysay? Haddii aad tahay taageero Barcelona ah, ceeb ah kuu sugnaatay, haas ku hadlin. Real habeenkii aan laga badinay oo ay Liverpool ku badinaysa wax qurux badan ay ahayd, waayo koox weyn oo waxaa garaacda musiibo ah oo ilaa hadda laga yaaban yahay oo balaayo ah Real garaacda Liverpool waay oo waaweynkaa garaaceen. Laakiin adiga Las Palmas kaa badisay, maxaa marka ku hara? Waayahe cadaab leh kuu haray. Waxaa ogaaday sababtii ee Barcelona u raadinaysa weeraryahano iyo garab, sababta u raadinaysa haddaa ogaaday. Midda kale, ciyaarta galabta dadka ciyaaraha oo dhan mid kala jirinay kulligood ay ahayn marka laga reebo hal nin. Halkaas nin waa Raphinha waay. Midda kale, Gavi markuu soo laabtay dhibaato la soo laabtay maxaa waay? Gavi intuusan imaan ka hor Barcelona see aad ogtihiin. Gavi ma soo laabtay, musiiba bilaabataba. Ma aqaan ma Gavi yaa watay, ma xaaladii kooxdii yaa isbedeshay miyaa? Midda kale, Barcelona xiise may guusha u qabtay, mid xiise leh may ahaayeen, ma ximaa dameen. Wallaahi markaasaan aa fiiriyey intii Barcelona amaan jira, Allah iga cafiyo. Waxaa isla taaga belo, maxaa dhacay bilow waay. War ma aamus, iska aamusni, waxaas ku hadlin, nin weyn Ilaahay kaa dhigay. Muuqaalka haddii aad bilaag saar, muuqaalka laa garay oo sii share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Maxaa dhacay waayihii galabta marka? Maxaa dhacay? Aan ka dabagey haddaan ciyaartan daawan ama aadan goobjoog u ahayn. Maxaa marka dhacay waayihii ciyaarta bilowga hore? Ciyaarta 49 daqiiqa marka kambi laga soo laabto, waxaa dhacday in Barcelona gool lagu bilaabaa dhacdaba. Intaas kadib isla markii gool si aad iyo aad loogu soo shaqeeyey waxaa dhaliyay nin la Raphinha oo runtii ka mid ahaa maanta ninka ugu fiican ciyaarta. Waa ninka aan siiyey, waa Raphinha. 61 daqiiqa markay maraysay uu Raphinha uu gool dhaliyay. Ciyaarta hadda waxaa isla taaga beel ugu yaraan bareja waa yes. Maxaa laga filan karaa marka waayahay? Anaga waxaa islaana bis khalaas, Barcelona naadi weyn waaye. Haddeeba already goolkii dhaqsi ay keentay 60 haddii keentay, rajo kalena waa jirta oo ay barejo karaan. Waa loo saariyey ciyaartan, saasaa loogu dhameeyey. Ilaahan kuu dhashay, fiiri, 67 daqiiqa ah goolkii laga dhaliyay aa loo saariyey. Maaho 67 daqiiqa, maaho 67 daqiiqa ilaa halaas maxay qaban waayeen? Jaanisabada horta way sameeyeen, way isku dayeen, laakiin jaanisadaas waxba waa ka soo naasacdaan waayeen oo waxba waa tari waayeen. Barcelona xaaladeeda markaa fiiriyey, Barcelona dib ay socotaa. Hadda waa wax iska caadi horyaal leh waxaan, inkastoo xilciyaareedka uu bilow yahay, haddana meel intaa ka arga imaanay. Next game waxaa la ciyaari doontaa mar kale Real is arkaysa horyaalka. Kooxahan aad la soo ciyaarto dhan ma mar kale la kulmi doontaa? Atletka ilaa hadda weli aadan la ciyaarin, Sevilla iyo waxaas dhan waa ku dhumin, Osasuna waa ku dhumin yihiin. Las Palmas maanta waa ka badin weyse. Barcelona waxay ku khasban tahay inay horyaalkaas markii hadda January la gaaro inay Barcelona suuqa gashay ay ku khasban tahay, ama shiid ahaada ama ha ahaanin oo Ronaldo. Las Palmas go'aankooda waa ka dhawaajiyeen oo waxa ugu dambeyn waa badiyeen. Ciyaar maskaxeedka uu la ciyaaro macalinka kooxda Las Palmas Barcelona aad runta ugu riyaaq, oo wuxuu yiri: markii aan xasuusto kulaha inaan Barcelona la ciyaaran oo ciyaartooyda aan ka fikir kulaha, waxaan dareemaa kulaha in ay xataa ay tahay inaysan qurux badnayn kulaha xataa inaan Barcelona la ciyaaro. Yacni Barca wuxuu iga dhigay wax awood badan leh. Maxay tahay waxa saan aan ugu qaylinayo oo aan Barcelona ugu digayo saaka ilaa hadda? Maxay tahay oo aan hadda dhacay oo aan ka cabsanayo? Midaan waayo. Hadda 30 dhibcood ay leeyihiin Real Madrid markay ciyaareen 13 game markay ciyaareen waxay leeyihiin 30 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona markay ciyaartay 15 game waxay leeyihiin 34 dhibcood ay leeyihiin. Intaa maxaa ka baran karnaa marka? Waaye just now waqti xadirkan Real oo aan ciyaarin oo Real laba kulan dhiman tahay, Waxay Real leedahay 30 dhibcood. Next game Real haddii ciyaarto, waxay yeelanaysaa 33 dhibcood. Barcelona marka hal kulan ee Real ay gacanta ku haystaa oo baaqi ah, kulankii baaqana ah oo dhiba musiibada dhicaysa ah Sevilla iyo Valencia, kulan ah musiibo dhacday oo ciyaarta la baajiyey, kulankaasna gacanta ku haystaa. Haddii bariso, laba dhibcood oo nadiif ay ku qaban doontaa kooxda Real Madrid horyaalka. Wixii aad la qaylinaysan aawe? Wixii aa idin faaninaya aawe? Wixii aa balaayis dhigaysan aawe? Wixii aa idin intaan dhan dadka idin bubuunayn aawe? Is nothing. Waa weel, waa galaas caanaha oo dhulkaaga daata. Waxay tareysmanaa khalaas. Adinkoo seasonkaas ku casala Real oo jiifto oo intaas ciyaarto ka dhaawacneed, haddii horyaalkan qaado, wallahi musiibo waay. Barcelona ooyin aa u taal runtii. Markii laga soo tago galabta guuldarada kooxda Barcelona soo gaartay, yee ahaayeen ciyaartooyda ugu fiicnaa ee kooxda Barcelona ee galabta ciyaaraya? Yee ahaayeen muku dhahay? Yuu ahaayeen kula ciyaaraanka ugu fiicnaa ee galabta ee Barcelona dheera ee dhiigga shuba? Yuu ahaa? Waa la wada dadaala Barcelona, ciyaartooyda gool badan waa raadiyeen, laakiin waxaa ku adkay goolahayii hore ee kooxda Barcelona ee Cillessen inuu yahay magaciisa amaleyna, goolahayihii labaad ee kooxda Barcelona uu ahaan jiray, haddaa ogta haddii kaleba. Raphinha galabta goolkan uu galabta dhali ka waran? Kubad lasoo dhisay ahayd, Pedri inuu siiya umaleynaa. Pedri intuu siiyey halkaas uu kubadda ka shuuda. Raphinha niyo mas-uuliyadda runtii kabtanka aad ugu soo bax. Raphinha seasonkan haba u kacday, seasonkan ha kacee, haddana Raphinha seasonkan wallahi si u dadaala 100%. Goolkaas markuu dhaliy wariyaha waa qayliyey. Goolkaas gool qurux badan u ahay. Midda kale, waxaa imaaday ciyaartii kooxda Barcelona yaabanta oo 2-1 ah, haddana free kick imaaday. Free kick wuxuu ahay free kick haddana musiibo ah. Halkaasuu intuu ka toogtay meel uu kasoo bax kaarjay goolahihii hore kooxda Barcelona ee Cillessen, halkaas intuu kasoo orday goolkii uu badbaadiyey. Hadduu free kick-gaas dhalan lahaa Barcelona, waxaa waa Raphinha runtii seasonkan aad loo amaan lahay oo ama aad loo amaan lahay. Marka Raphinha isku dayo badan waa sameeyey, laakiin runtii waa u noqon weysay. Goolna waa dhaliyey, jaanisyo badan kalena waa sameeyey. Halkaas free kick runtii waa u noqon weysay oo runtii waa laga badbaadiyey. Haddii ay weydiiso ogaa Tabela yuu ahaa marka ama yay ahayn qaar kamid ciyaartoyda ugu fiicnaa, kow waxaan ku dhihi lahay wuxuu ahay ninkan la yirahdo Raphinha. Lawa waxaa waa jaanis badan uu ku qubaystay, sidoo kale lama yimaado jaanis fiican uu helay. Midda kale, Yamal asaga naftirkiisa niyo waxoogaa crosskan inuu yareeyo waay, cross ma soconayso. Adi Yamal tare imadiis duwe. Yamal waxaa laga rabaa adiga inaad soo gashid la rabaa, soo fin uu soo galaa gudaha, inuu soo gashid, inaad gudaha soo gashid oo cag aa ridaa la rabaa, inaad mar gudaha soo gashid oo aa gool dhalisaa la rabaa. Miskeenays marka micnaha Yamal inta badan u fiirso, saan saan le haddii xaaladda adagtaa saan saan le waa cross le cross lagu qaada is nothing. Crosskaas marka qaar waa lagu adkeena oo daafac dheer hadday meesha ku jiraan wax ay tares malaha. Midda kale, haddeertaana ogaada sababtii Barcelona yani suuq ay u gali jirtay, ciyaartoy u raadin jirtay Barcelona. Raphinha xitaa haddii lagu qaato seasonkan, Barcelona Raphinha keligiis ma ku socon karto iyo Lamine Yamal ma ku socon karto. Barcelona waxay u baahan tahay weeraryahan dilaa. Waa ogahay Lewa sanadkan aad u kacsan, gool badan runtii dhalino in lagu digto ma ahan, laakiin Lewa da waaye. Xitaa hadduu sanadkan dhiig ku shubo, kan kaleeto inuu is dhigtaa laga yaaba. Marka way ku khasban tahay Barcelona inay ay raadiso garab ama weerar kale. Okay, Barcelona marka saddexda kulan ugu dambeysay La Liga maxaa ku dhacay ee la kulmaysa? Saddexda kulan ugu dambeysay Barcelona Liga waxaa ku dhacday Las Palmas ka badisay, Celta Vigo baraaja la gashay, kadibna Real Sociedad ka badisay. Ma aaminaysaa Barcelona kacsanaad waay oo Bayern garaacday waay oo Real garaacday waay? Haddaa kale ma aaminaysaa saddexda kulan ugu dambeysay oo Realka Liga ah 2-1 amar lagu badiyey, baraaja mar galeen oo 2-2 ah, sidoo kale Real Sociedad waxay ka badisay oo 1-0 ugu badisay. Bal fiiri, Las Palmas caawa ka badisay, Celta Vigo baraajo iyo 1-0 oo Real Sociedad, taasoo marka xanuun dhahayd. Midda kale, Barcelona Yamal inaa ku tiirsanaatiin waxa laga fiican yahay runtii, waayo Yamal waa yar yahay. Inta kulan oo hadda Barcelona ay dhibaatooyinkan la kulmayso, Yamal ama keydkaa lagu soo bilaaba ma dhicin. Barcelona ninkan asoo lagu soo bilaaba Yamal in ay Barcelona guul daraystay horyaalka ma dhicin, saan rajeynaya waa haddaysan xogtii qaldan waay. Yamal ama gadaal uu ka imaanaya ama dhaawac uu ku siigaya kulankaas oo isnatin guud ahaanba ma ciyaareen. Okay, Barcelona seasonkan afar koox ah seasonkan Barcelona awood inay garaacdo. Afartan kooxood ah Barcelona garaacdo waa Monaco, Osasuna, Real Sociedad iyo Las Palmas. Monaco waxaa waa Champions League ka bilis. Okay, Barcelona marka waa yahay xitaa Barcelona gool xitaa waa kasoo darka war daafacooda boojo noqday. Aawo habsadkii wixii iska bixi jiray boojada aaway? Ma dhamaadeen wixii Barcelona? Shantii kulan ugu dambeysay Barcelona ciyaartay kaliya waxay heshay, no, saddexda kulan ugu dambeysay Barcelona ciyaartay kaliya waxay heshay hal dhibcood heshay oo kulankii Brazil galaysa waay. Sidoo kale waxaa laga dhaliyay shan gool ah Barcelona laga dhaliyay. Marka Barcelona waxaa waaye saddexdan kulan ee Barcelona dhibcaan ee lumisay waa mid ka shalayn doonta. Waayahay, waxa ugu dambeeya oo aan taageerayaasha Barcelona ugu tagay maxaaba ama aan leeyahay maxaaba ugu dambeyntii Barcelona waxaan leeyahay, haddii Barcelona saan ku socoto, Real ay soo kacdo, Barcelona markaas horyaal ma rabto, cidna aysan eedin haddii Barcelona horyaalkan laga qaado oo ay Real qaado. Mid kalena waa ugu sii dara taageerayaasha Real: haddii fursadahan ee Barcelona luminaysa adiga adinkan ka faa'iidaysan weysaan oo adinkan kulamada aad ciyaaraysiin aad bareeja iyo guuldaro aad qaadataan, labadiina horyaalkan maratiine cidda horyaalkan markaas qaadan doonta waa arki doonaa. Waxaana laga yaabaa in kooxda Atletico Madrid meel ka soo baxday ee horyaalka qaad. Hadda kahor mar saa sameyn annaga markii xaaladeed ku xuntaa annagaa soo baxno oo horyaalkan waa qaadnaa. Soo marka waxaan rajeynayaa Diego Simeone inuu jaaniskan iga faa'iideeyo. Labadan raggan waa jabeen sanadkan, haddii Barca saan ku socoto iyo haddii Real saan ku socoto, laakiin ani Real aan ka cabsanayo.
Barcelona waxaa laga yaabaa in xaaladaha kusii adkaan laga yaabaa oo ay sii niijabaan laga yaabaa oo guuldaro isxigan ay noqotaa laga yaabaa. Laakiin Real Madrid hal mar ay wada kacaan waa Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo, hal mar waxaasna wada kacaan leewaay. Waa Allah aruuri horyaalkan. Horyaal adag waaye horyaalkan. Waxaan u malaynaa ilaa in laisla tagi doono kulmaha ugu dambeeyo. Waxaan u malayn doona horyaalkan in lagu kala qaadi doono hal dhibic, laba dhibic in lagu kala qaadi doono umalaynaa. Horta horyaalkan ma u malayn dooni inay dhaceyso in horyaalkan dhibic badan lagu qaado, never ever. Waa arki doonaa marka duu leeyahay. Ciyaar waxaa jirta hadda socota oo u dhexeysa kooxda la yiraahdo Bournemouth iyo kooxda la yiraahdo Wolverhampton. Waa kul xiiso badan waaye. 3 daqiiqa markay maraysa gool iska lii, 5 daqiiqa markay maraysa gool iska lii, haddana 8 daqiiqa markay ciyaar laga yaabaya, haddana 16 daqiiqa markay maraysa, intaas kow kasoo bilow ciyaarta markay bilaawtay ilaa iyo 16 daqiiqa meeqa gool iska lii? Kow, labo, saddex, afar, afar gool aa la iska lii. Ka waran? Inaba caadi maahan. Laakiin arrintan maxaa u soo qaatay mise maxaan kala dan leeyahay? Horta Bournemouth koox caadi maaha. Waxaa ogtihiin inay soo garaacday City iyo kooxda Arsenal. Igu soo orod maaha, waa koox adag waay. Waxayna ka mid tahay ragga seasonkan laga cabsanaya ka mid tahay. Laakiin ujeedkayga maaha inaa kooxaan yar ragga soo qaato, laakiin cunigan waay, cunigan aan Liverpool ay bartay, cunigan Milios, Allah Kerkel Milios, Milios in la dhahaa umalayna. Kow waa cunigan Liverpool radinaysa ku bartay, dambeed bidix waaye, khatar waa cunigan. Ciyaar haddeertaan socoto, goolna waa dhaliyey. Kabar hafkaami hornaba goolna waa dhaliyey, laba caawinna waa sameeyey. Marka cuniga cunug caadi maaha, waana suuqa kala iibsiga cunuga yani lagu dandoonis badan yahay dambeedka bidix. Meeqa idiin soo sheegay Liverpool cunigan kuwa ku bartay. Xitaa hadda Manchester United hadda cunigan u wareegtay, oo waxaa hadda kamid ah kooxaha sida aadka u xiisanaya Manchester United. United waxaa ogtiin in ay raadinaysa ciyaaryahan ka ciyaara dambeedka bidix, Alphonso Davies iyo Theo Hernandez iyo yarkan ee runtii kooxaha aadka yani u doonaya Manchester United cunigan kamid. Waa arki doonaa cid uu aadi doono. Midda kale, kulamada London derbiga marka la ciyaarayo waxaa boqorarka ilaha boqor eh ciyaartooyda Arsenal ah hogaaminaya. Bal ka waran, fiiriya, waxaa ugu horreeya Thierry Henry, wuxuu ku lug yeeshay kulamadaas hadda aan kuu soo sheegay 55 gool uu ku lug yeeshay marka lagu caawin iyo gool. Sidoo kale Dennis Bergkamp kamid ah, sidoo kale Robin van kamid ah, sidoo kale Raya kamid ah, sidoo kale Bukayo Saka kamid ah, asagana 28 gool ku lug yeeshay marka lagu soo gool la caawin. 32 gool midna ku lug yeeshay, mid 33, midna 38. Soo marka Arsenal marka kaas la joogo boqor raba. Waxaa jiro kale kulan kale asagana waxaa jira caawa xiiso badan leh oo ka jira horyaalkaas iyo Bundesliga, horyaalka Jarmalka. Waxaana isku hay runtii oo ciyaari doona Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Bayern Munich oo sanadkan markii horyaalka ciyaara adag iyo Dortmund oo balaayo ah. Marka kulankan caawa wuxuu noqon doonaa kulan xiiso badan leh oo dadka inta badan ay wada sugi doonaan, waana kulan runtii in la daawado iska mudan waay. Labadan kooxood caadiyan marka la ciyaarayo mar walba horta Bayern Munich koox oo inta badan badiso, maadaama koox weyn ay tahay Bayern, wayna dhibto Bayern kooxaan hal iyo laba mar in laga badiyo, inta kale iyada la badinaysa. Hadda meesha fiiriya, 2-0 Dortmund marku badis, 4-0 Bayern Munich ku badis, 4-2 Bayern Munich ku badis, 2-2 Bareja la gale, 3-1 Bayern Munich ku badis, 3-2 Bayern Munich ku badis, 3-1 Bayern Munich ku badis, 4-2 Bayern Munich ku badis, 3-2 Bayern Munich ku badis, 3-2 Bayern. Maxaa hadda aniga ku dhahay? Aniga hal kalo bisay badiyay ka hor. Soo marka Bayern inta badan waa iska haystaa kooxaha halkaas ka ciyaara. Mid kale yarkaan oo jeedin waxaa la yidhahdaa Yoane Wissa, in magaciisa la umaleyna, wuxuu ciyaaraa Brentford. Isaga iyo Mbeumo waa labada ugu khatarsan Brentford waay. Yarkaan marka waaye muxuu sameeyey? Horta kulan hadda socdo maaqa wax kale u dhalan doonee, gool uu hadda dhaliyay yarkaan 25 daqiiqa marka maris gool dhali. Waa ragga ugu khatarta badan leh Premier League waqti xaarkan ka ciyaara dhanka weerarka waay. Ninkan markii kooxdiisa gurigiisa ku ciyaartay inaba caadi maahan. Shan kulan uu systemkan ku ciyaaray gurigiisa ama Brentford marka lagu dheelayo, toddoba gool uu yarkaan dhali, ka hor ma aaminaysaa? Hal goolna waa caawiyey. Soo marka yarkaan inaba caadi maahan. Marka war asaabtii qaaliga, waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sugnaa waa ciyaarta u dhexeysa kooxda Real Arsenal iyo West Ham. Haddii marka aadan muuqaalka weli laag saarin, waxaa iloobi inaad muuqaalka laa garaysid oo aad sii share garaysid, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Anigoo barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afurto. Waxaan hadda fuulnay 79,000 oo subscribe, 80,000 waxaa ka dhiman. Come on, haddaad subscribe ii saarin war waa mahadsantihiin. Nabad.